Xarun cusub oo loogu magacdaray Hargeysa Physique Gym, lagana helayo dhammaanba adeegyada jidhiska, islamarkaasina ka kooban laba qaybood oo ragga iyo dumarka, ayaa laga daafuray xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin Xildhibaan Xirsi Cabdulaahi oo ka tirsan golaha baarlamaanka, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo sidoo kale xogayaha cadaaladda ee xisbiga Wadani, mudan iyo marsharaf kala duwan. Daafurka munaasibadan ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey Axmed Cabdi Cali oo ku hadlayay afka mas-uuliyiinta xaruntani.
Xaruntani waa xarun cusub oo rag iyo dumarba u furan oo jidhiska ah, looguna talagalay maaragtay qofka miisaanka kordhinaya, qofka dhimaya, qofka jidhkiisa maaragtay dhisaya, intaasba aanu sameynay. Anigoo ku hadlaya aasaasayaasha ama mulkiilayaasha goobtan Hargeysa Physique Gym, ummadda reer Somaliland, gaar ahaan caasimadda degan, oo kusoo dhaweynaynaa. Waxaa kaloo aan ogeysiin lahayn ummadda Somaliland, gaar ahaan dadka ku dhaqan caasimadda Hargeysa, inaan fursad siin doono 50-ka qof oo ugu horreeya gareeya ama isdiiwaan geliya, 50-ka qof oo 3 bilood hadday 2 bilood bixiyaan bil free ah heli doona, oo maaragtay abaalgud u heli doona hal bil oo free ah. Marka 2 bilood buu qofka bixinayaa, hal bil oo freena wuu ciyaari doonaa insha Allah gymka. Sidoo kalena waxaan mahad celinayaa TV-ga caalamiga MMTV oon xaggan ugu mahadnaqayo, iyo shirkadda daabacadda Signature oo naga caawisay iyaduna maaragtay daabacadda quruxda badan. Aad iyo aad baa dhammaantiin u mahadsantihiin.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee madasha ka soo qayb gashay.
Qayb galno furitaanka gymkan cusub, Hargeysa Physique Gym, oo ay dhallinyaro furatay, oo runtii ah arrin aad u muhiima inaynu mar walba xoojinno muxuu ahaa maalgashiga dhallinyaradu ay samaynayso. Runtii waan u hambalyaynaynaa, waxaan leenahay Allah idii barakeeyo, waxaan leenahay Allah idii barakeeyo. Dhammaan dhallinyaradana waxaan ku dhiirigelinaynaa, dhallinyarada xaafadan gasha iyo dhallinyarada kaleba, inay gymkan soo gaadhaan. Runtii gymkan qalab fiican baa yaalla, intaanu soo marnaynu aragnay qalab aad u heer sareeyaa yaalla, qalab dhammaystiran baa yaalla, waana gym loo diyaariyey runtii inuu wax weyn ka qaato tababarka dhallinyarada iyo in muxuu caafimaadka aynu xoojinno.
Meheradan gymka ah ee halkan laga furay waxa weeyaan mid ka mid ah ganacsiyada ugu muhiimsan ee loo baahan yahay Somaliland maanta in maaragtay la badiyo oo qaar badan oo lamida lagu furo, leannu maxaa yeelay dhaqaalaha marka laga tago, caafimaad ahaan bay maxaa hayday ayay ka qayb qaadanaysaa. Xanuunadan faraha badan ee Somaliland kusoo badanaya hadday waxa la maro ka maarata jimicsi la'aan. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya qolada maarata ganacsiga noocan soo kordhisay. Marka waxaanu maarata anay ku dhiirigelin lahaa dhalinyarada iyo dadka weynba inay waqtigooda qayb ka mida siiyaan maxay ahayday jimicsiga.
Caawa waxaa farxad noo ah inaanu daahfur ka qayb gelayno ay halabuur iyo hindise u leeyihiin dhalinyaro reer Somaliland oo reer Hargeysahay oo qaybaha ka mida sportska ama jidhiska. Farxad weyn bay noo tahay in xildhibaanadii iyo xukuumaddii iyo dhammaan dhallinyaradii ka qayb gelayaan. Dhallinyaradaas abaabushay ee contributionkoodii iyo dhaqaalahoodii inay dalkooda qayb kaga noqdaan maalgelinta iyo horumarinta wax weyn bay noo tahay. Marka dhallinyarada hal miduun baan uga baahannahay inay innagay nooga baahan yihiin, iyakana uga baahannahay. Iyaka waxay nooga baahan yihiin inaan u camirno oo adeegga ay dhaqaalaha geliyeen loo camiro oo dadka magaalada Hargeysa ku nool oo dhammi halkan iskugu yimaadaan, rag iyo haweenba. Siday noo sheegeen mulkiilayaashu, qaybo kala duwan oo rag iyo haweenaba way leeyihiin.
Waa Maxmed Andar, MMTV, Hargeysa.